Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay waa channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Waagu hadduu kuugu baryey nabadgelyo iyo caafimaad oo aad soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaali markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa Rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Warka waa isla taruurixiye, qarararac aan isla siiyayaa. Soo noqod wanaagsan. Bishii barakeysneed ee Ramadaan qeybteedii koowaad, maadaama bishii saddex ay u qaybsanto, ayaa naga dhammaa doonto. Raxmaddii waxaa nooga dhimay 3 beri. Awaluhum raxma wa awsaduhum maqfira wa aakhirhum cidqu min annaar. Jaa waxaad u malaysaaba bishii dhan inay tahay 2 beri. Subxaanaka yaa cadiim. Cimrigeennana sidaas ayuu u socdaa. Ilaahay kuwii loo dambi dhaafo oo bishaan fadligeeda ka faa'iidaysto Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, hana nagu daro. Maanta waxaan ka hadli doonaa, Ilaahay hadduu ka raali noqdo, muuqaal aada u qiimo badan. Binisbaaligayga aniga ka ayaan ahaan, muuqaalkan aad ayuu iila qiimo badan yahay. Marka aan ku leeyahana waa ila qiimo badan yahay, waa muuqaal aniga laftirkeyga xilli aan jeclaa lahaa inaan ka arko qof Soomaali ah ama Soomaalidu inay ku badan yihiin ka hadlidda muuqaalkan oo kale ayaan jeclaa lahaa. Xilligaasi aan search garaynayay in aan hadlo, in aan yacni helo qof markaasi Soomaaliya oo ka hadlaayo oo fara badan. Hal iyo dhif iyo lama rabo. Taasina waxay noo caddaynaysaa in aan ka dheg xirannahay oo mowduuca noocaana uusan ahamiyad zaa'ida uusan noo lahayn, ayadoo bulshadeenna weliba ay la nool yihiin. Muuqaalkaasi wuxuu sidoo kale daba socdaa Qaaliladan oo ka hadlaysay in saygeedii ama exkeedii, xaajigeedii ay kala tageen ee Raaga Cabdi, xilligii ay kala tagayeen ay ahayd hooyo depression la nool ama xanuunka maskaxiyan ee hooyadu xilliga umusha ku dhaco ayaan, waxay tiri, xilligaasi la noolaa. Muuqaalkaas marka ayuu dabaqsan yahay. Maanta adigu waxaad ka nasiib badan tahay oo aad yacni fursad haddii la dhaho ka fursad fiican tahay jiilkii aanan haysan in ay daawadaan qof markaasi problemka ay la nool yihiin markaasi ka hadlaayo. Maantase waxaa haysatiin gabdho iyo wiilal noocaa doontidba ahaaw, mowduuc walba oo aa u baahan tahay. Haddii aad tahay qof luuqadaha kale kala yaqaanana, luuqadaha kale ayaad ku dalba kartaa. Haddii luuqadaada Soomaaliga ay noqotona, ma weyneysid aslan qof markaasi muuqaalkaas ka hadlaayo, haba yaraadaane. Sidoo kalena waxyaabaha aan ku dhiirogelinayo igu sababay inaan muuqaalkan ka hadlo waxaa ka mid ah guryo badan oo Soomaaliyeed ayaa dhici karta in xanuunkan uu la burburaayo. Raggeennu inaysan ku baraarugsanayn ayaa suurtagal ah. Gabadhu mar alaalay marka ay kalarka ku dhegto, laga yaabay in xanuun maskixiyan ah u baahan in yacni dawo yar oo basiid ah, dawadu ma noqoto midda afka laga laqa keliya, gabadhoo dawooyin noocyo fara badan yacni la siinin, wax yar oo basiida loo qabto ayaa suurtagal ah in qoyskii uu halkaasi yacni ku burburi lahaa uu ku dhismi karo. Laakiin marka maanta inta madaxa ku xanuuno aadan aqoonin inaad kaniini paracetamol soo gada kartid, aaday u xanuun badan tahay. Sida waxaa lamid tahay ilmo yar oo sabi ah oo keliya just awoodo in ay ooyaan, laakiin aanan awood u lahayn halkana ay xanuunayso, kaniinigaas hooyo iisoo gad, aanan yacni intaa wax ka baxsan dhihi karin. Mar alaalay markii aan Qaaliladan dhageystay, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan, "Oo kaalay, naagtu ninkii furay maxay uga sheekeyneen?" Waxaa suurtagal ah inaysan qofka ereygaas ama commentigaas qoraayo uusan ku baraarugsaneen. War qof baa laga yaabaa gabadhan waxa ay sheegayso in ay u noqoto cashir. Ayada laftirkeeda waxaa laga yaabaa waxaan ay sheegayso inay ka wado "Aniga way igu dhacday oo waa ka soo gudbay, ee adiga waxaan kaaga sheekaynaa inaysan kugu dhicin." Yaana loo arkin haddii la arko gabar yacni hadlayso, qofku choice buu leeyahay. Ani waxaa laga yaabaa inaan jeclahay oo kale amuurahayga inaan qarsado. Qof kale waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay inuu amuurihiisa bulshada la wadaago. Dadka isku mid maahan. Wiilkii hadda ma aragteen? Waxyar aan muuqaalka dhinac kale ka aado. Hadda social mediaha aadka loo wareejinayo.
Wiilkaasi wuxuu qabi jiray gabar caddaan ah, welina siduu sheega waa qabaa. Wiilkaas waxaa ku dhacday mashaqo, Ilaahay subxaana watacaala ha ka furfuree. Wuxuu ahaa wiil laqwi galay. Wuxuu dhihi jiray naag Soomaaliyeed, yacni gabdhaha Soomaaliyeed haddii aa soo koobo, uu wuxuu ka soo qaadi jiray in gabdhaha ajaaniibta ah ay ka liitaan oo gabdhaha ajaaniibta ah ninkii helo uu yahay nin nasiib badan oo barwaaqo iyo ladnaan hantiyey, halka gabdhaha Soomaaliyeedna uu kasoo qaadayay inaysan wax macno lahayn. Wiilkaasi maxaa ku dhacay? Gabadhii ay ilmaha isku dhaleen oo ah qof ajnabi ah ayaa owlaaddii maanta ama inuu owlaaddii waayo ama wuxuu qarka u saaran yahay inuu xabsi galo, sida asagaba uu muuqaal soo duube. Waxaan idhi wiilkan walle laqwiyaa helay oo hadaladii ka tegay ayaa maanta kusoo noqonayo. Waa asaga leh Xaliimo wax dhaamtalawaa. Faarax wuxuu yidhi Xaliimo wax dhaamalawaa, waa kanaa anigii dee musiibo iyo mashaquu lugaha kula jiraa. Ku digamayno, Ilaahay subxaana watacaala ha kasoo furdaamiyo. Social media haddii aad aragtiin, yani waxa aad markaasi ku arkaysiin, weligiin iyo alihii noloshiina ha ku dabaqinina. Social media inta ugu badan waxyaala ma aha wax xaqiiqa ah. Qofku wax uu ku hadlaayo yaysan kula noqonin wax xaqiiqa ah oo runa oo markaasi jira. Maanta isla asagii afkii shala uu Xaliimo ku caayay uu maantana wuxuu ku leeyahay Xaliimo wax dhaama lawaa. Waa sida qof dal qurbaa joogo iyo qof dalkiisii hooyo joogo isku mid miyay noqon karaan? Dareen aa ku joogtaa dalka islaameed, laakiin dalkaaga waa ku xaragoone, meeshaa rabtidaa ka mare, baasaboor la-aan iyo idhikaar la-aana meeshaa rabtid mare, laakiin dalka hooyo ow aqoonsigaaga soo saar keliyahaaba kugu filan. Saa iyo si lamid ah ayay gabar ajnabi ah iyo wiil ajnabi in nolol lala wadaago ay la mid tahay. Waa dal islaameed adigoo u haajira camal. Intaas ayaa wiilkaasi ka leeyahay. Haddee wuu soo noqday, yaana loo dhooqaysanin oo qofku marba hadduu yidhaha raaligelinaan bixiyayo waa soo noqday. Wiil waxaan arkaya dhahay war is adkeeyo, shalay Xaliimo afkaad ku caayda weli waa kugu yaalaa, iniyo is adkeeyo, hore uga soco, waxaaga dadaboolo. Isaguna wuxuu taagan yahay war heedhe, waxaan qaryamahaaye wixii jiraan sheegaa. Taas halkaas aa uga baxo. Marka sheekada qaaliladana usoo noqonaya. Qaaliladan waxa muuqaalkeeda igu kalifay inaan ka hadlaa idiin sheegaa. Gabadhaasi waxay tiri ninkayga naceeb dhab ah oo qalbigayga ka soo go'ay ma aanan nicin. Waxaa is arkay uun ama indhaha ku kala qaaday anigoo ninkii inta kalarka ku dhegay leh inaa ifurtid maahane wax kaloo shaqaynaya ma leh. Gabadha ifur markay dhehaydo waxaa la dhahay waa ifahan, laakiin ragga mid waxaa ku jiro dalaaqada iyada wiilka qabay say sheegayso, falilaahi alxamdu, maba uusan isla markii furinoo ilaa xoogaa wuu isku dayay inuu xaliyo. Laakiin waxaa baraarujin mudan oo bulshada in laga wacyigeliyo mudan waxan oo kale in ay dhici karaanna in la ogaado lagu baraarugsanaado mudan. Hooyadu marxalado kala duwanay martaa. Ninka raggaahi gabadha lamaanadiisa ah ama xaaskiisa ee uu la nool yahay waa inuu kala fahmi karaa gabadhan ma marxaladeediiya ku jirtaa. U fiirsayaa marxaladaheena. Marxaladaha dumarku waxay bilowdaan gabadhu guriga hooyadeedba intay joogto. Ma maqli jirte maalinta calankii casaayaa ii taagan ama calankii casaayaa ii joogo, marxalad kalaan ku jiraa, juucjuucaan dareemayaa, xaaladaydu xaalad kala waa, inay gabdhuhu dhihi jireen? Ma maqli jirteen? Waa midda ugu iisisan aan isleeyahay ee gabaru ay marto. Waxaa kusoo xigaayo owlaada caloosheeda lagu beerayaa, qof dhan oo nool oo gacan loo suubinaayo, oo lug loo suubinaayo, oo madax loo suubinaayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu caloosheeda hoolka dhexaayo. Waayo qofka dumarkaah. Ragga qaar gabadhu markay walaca tahay xataa ma dareemaan. Intaysan gabadhu walaca noqon, dumarku laba isugu jiraan: mid geedkeeda la boodayda oo ayadoo uur yeelan isbaarta, wax yar markay iska shakida isbaarta, basashu markay usoo urto isbaarta, barfuunka ninka markuu usoo uro isbaarta, wax yar hadday juucjuuc yar iska dareenta isbaarta, iyo mid ilaa canuga caloosheeda ku jira naf lagu beero aanan war iyo wacaad isku hayn. Midda xilliga ay wax yar dareentaba isbaarto, taasi waxayba leedahaba inay isfahansan tahay marxaladan ay ku jirto ama ay marayso wax u sabab ah inay jiraan oo ay og tahay.
Mid waxaa jirto ma adduunyada mashquulkeedaa ka badiyey, ma ogi. Gabdho waxaad arkay ku dhahayaba canugii 3 bil ilaa caloosha uu ku jire wariyo wacaadba uma hayn. Gabadhaasoo kale marka ninkiyaa laga yaabaa inay kalarka ku dhegto, ilaan warshad yacni wax soo saarayda aa gabadhii ku rakibane. Waxaa laga yaabaa inay ku buuqdo, inay furiin dalbato. Marxaladaasi haddana maree waa yacni Carab iyo cajabba waxay ka hadlaan. Carabtu waxay dhahaan ikti'aab, caddaanku waxay dhahaan depression ama stress. Stressaa bilaabanayo, depressionaa ku xiga. Ninka raggaa waxaa looga baahan yahay marka inuu dhihi karo: "Xaaskaagaan shala sidaan ma aysan ahayne, maanta maxaa ku kalife?" Qaali haddii soojkeeda uu fahmi lahaa, uu ogaa lahaa gabadhaani inay tahay qof umul ka soo baxday. Umusha weliba dadka qaar waxay moodaan inta gabadha ee umusha ku jirto keliya, fadradaas ee umusha ku jirto, ee dhafarka marayso, ee qaylada aan kala joogsiga lahayn maraydo. Laga yaabay qayladaas qof kaloo la xaliya uusan lahayn, waayo canuga ilaa 3da bilood uu ka gaaro ama ilaa qoorta si fiican uga cishto, hooyadu waxay jeceshahay ayada keligeed inay hayso. Qofka ugu soo sakeeya ay ku aamini karto waa ninkeeda. Soojkeeda haddii uu joogo wuu la haynaa. Waxaa laga yaabaa dhafarkaas iyo marxaladahaas ay maraydo oo dhan ninkan isagoo u jeedo haddana ka wacyi ahaan inuusan fahansanayn. Gabadhan shalay way kuu wanaagsaneed, qof dayibadahoo kaala aragoo boqoraday aheede, war maanta gabadha maxaa iska bedelay? Ma maskaxiyanay u xanuunsan tahay? Ma barbaleeno nuuc kalaha kusoo kordho adigu aadan ogeyn? Waa inuu fahmi karo. Laakiin midkaan fahmaynin wuxuu isleey naagti waa ku nacday. War naa kalarka kugu dhegtay oo aan dan iyo hele kaa lahayn ooba rabtaba inay isa kaa furto, maxaa kugu naanaabiyey oo aa ku falaysaa? Faq uu siinaa. Gurigii aas-aaskiisa laga soo bilaabo rafaad iyo tacab lagu soo aasaasay hal habeenuu ku dumaa. Guriguu ka tegi karaa, wuxuu dhihi karaa, maxaa la dhahaa, inta xaaladaadu ay isbedelayso waa isku soo noqonaynaa. Wuu fahmi karaayo hadduu qof aqoon leeyahay, wuu search garaynayo qofka marxaladaas maxaa ku kalifa karo, ma uuray leedahay, ma kiyaa u jooga, ma maxaa la dhahaa isheeg umushaa sida u sababtay. Umusha weliba bilowga keliya dad waxaa jira 4 bil, 5 bil canuga isagoo ah inuu xanuunkaasi u imaado. Aniga for my life umushaydii ugu dambeysay ayaa iigu horreysay inaa search gareeyo waa maxay depressionka hooyada umusha ah ku dhaco. Dad badanaan weydiiyey, ileen waaba wax jiraba. War soojkaagaa nacaysaa asagoo waxba kaa bi'in aa waxaa suurtagala inaa adduunka qofka ugu xun laguu sawiro. Gurigaagaa laga yaabaa shanqaro iyo waxyaabo wahmi ah oo aanan jirin inaad yacni gurigii ka dhex mamaqashid. Waxaa laga yaabaa in lagu wawacayo inaad maqashid. Waxaa laga yaabaa dhafarkii ilaan maskaxdii. Midda iigu yaabka badneed ayaan dhaweed wiil aan ka dhagaystaa wuxuu leeyahay qofku marka hurdada ay ka yaraato xusuusihiisaa yaraado. Hooyo habeenkii laga yaabo oo dhan gabalku xilli, wallaahi waxaan arkay habeenkii oo dhan ilaa waagu, ilaahoodaa mahadloona soo mootiye, rabbiyo ilaah nala kori, waagu uu ka baryo sidaa usoo yuuraro. Qofku xataa haddii ilmo kale iyo wax kale uusan maalinkii ka fakerayn, uu maalinkii oo dhan iska hurdi karo. Xataa haddii maalinkii oo dhan iska hurd lagu dhaho, wallahi inaadan ku istimtaacin oo aysan kuu macaanaaneyn. Qof nolosheedu noocaas ay tahay aa kalarka kugu dhegtay, xaloo dhan ay dhafreyde, canug bay nuujinayse, marxaladii ikti'aabka ama depressionkii umushay mare ama kii uurkay mare, ama waxaa laga yaabaa inayba gurigii iyo owlaadii iyo inay ku istaraysan tahay. Maadan fahmin, way kibirtay, maaligay furi dhehe, ma go-aanaa nolosheeda ka gaarto? Faq waa qalla maa yuujad ninka raggaa ee fahmi karo in gabadhiisu ay marxalad kale ku jirto. Maanta xoogaa waa aadaan u cabursanahay, aadaan u sambuursanahay, codkayga inaa fahmaysiin arjeedaa. Waxaa marka idinkaga digayaa ragow, waa laga yaabaa nin ragga inuu idaawado, waxaan idinkaga digayaa marxaladahaas markay dumarkiinu maraayaan inaad inta fahmi weydaan aad furka la tuurataan oo dhinaciina ka xanaaqdaan oo dee dalaaqada la idinkugu dhiibay qawaanimo Ilaahay rijaal qawaamina la dhahay inaad isla markiiba faq iska siisiin. Gabaray, adigana waxaan kaaga digaa, abaayo, uuraa leedahay, ogow marxaladaa maree. Waxaa isaga shakisantahay inuu uur kusoo haayo. Marxada war iska badaa uur iyo waxaasi, vitamin D-ga hadduu naga yaraado, marxalado waxaa la maraa shaqada inaad dhacdid, guriga inaad dhacdid, Sariirta inaad ka kici weysid, 24 saac caajisan tahay, adiga dhan meel lagaaga yimid iyo meel lagaa haysto iyo buuqaan meeluu ka socdo aadan fahmaynin. Dadka qaar maxay ku dhahayaan markase? Allah, waa la i ilayste, sixiraa midhaa meel iigu duuge, marxalada ay haysata. Ani sheeka maxaa igu dhacdaa idiin sheegaa. Gabaraa maalin wax iisoo hadiyeysay. Gabadhii markii weligay iyo allihii gabadhaas isma arag, way ii imaatay meel unbaa waxaan iska baranay taleefon kor ahaan waa ka aqaana, iyaduna waa iga taqaane. Muddo kadib gabadhii hadiyada ii keentay, way la soo jeclaatay. Gabadhii markay ii imaatay si qurux badanaa usoo dhaweeyey, falilahi alxamdi, hadiyaddii i guddoonsiisay. Markii hadiyaddii i guddoonsiisay, diracaa ku jiray, uunsiyaa ku jiray, wixii kale si fiican uma xasuustay. Adigu dhowr nooc oo hadiyad isku xiranay ahayd. Wallaahi, maxay gabadhaani hadiyaddan kuugu keentay, maxay uga gon laheed? Midnaba qalbigayga kuma soo dhicin. Maro yaroo qurux badan oo lagu jiifo karo, kaala aragoo dharka jiifka u eg ayba aheede. Beri kadib jug leeb isku siiba. Ani dadka faraha ka fulan oo shayga markay hadda soo gataan hore ka gashtaa ahee, labada beri kabacdiba gabadha dharkeeda waa gashte. Maray dhowr beri kasoo wareegato, uunsigii laakiin aanan shidan oo wixii kale waxaa u shida waaye, uunsi kale ii yaalay, ayaa gabar kale ismaqalne. Waxaan ku idhi, "Hiblaayo, waa isbaranayo." Sheeka inta ku timid aan ku idhi, "Hiblaayo, waa isbaranayo, daraadayba hadiyad ii keentay." Gabadhi waxay tiri, "Yaa, maxaa tiri? Hiblaayo isbaranayo, hadiya ii keentay?" Naayaa, dhegeysi tiri, adduunka maanta la joogo laysma aamino. Haye naa, waxay tiri, inay balaayo kuusoo falkiday ayaa suurtagal ah. Anigii tashwiishaa ii bilowday, tashwiish aa ii bilow. Waxaa isiri, yaa balaayo kuusoo falkiday. Tashwiishka markuu ii bilowday ayaan maalin haddana aniga la isla sheekaystay. Waxaa idhi, oo kaale, maxay ka faa'iiday inay balaayo kuu falkido? Maxaa ka soo gelaya ayada? Maxay faa'iido oh oo la taabo karo oo markaasi ay ka helay inay balaayo kuu falkido? Waxay sheegaysa gabadhan adigay tashwiish kugu sii furay maahane, wax ka jira haba yaraatee ma lahan aan dhexe. Unsigii isla markiiba deg degaa u shite, maradina waaba gashtaba. Xilliyo marka waxaa jirto ayadoo saas oo kale gabar inta wax kugu soo hadiyeysay, fitamiin diigoo kalea kaa maqan, sariirtaa saaran tahay, kama degatid, adiga dhan waa isku buuqsan tahay, xaalad kalaa ku jirtaa. Oo waa lay sixre, oo balaayaa la ii falkiye, waa lay ilayste, qumayaa i haysato, wax aanan jirin adiga dhan isku akrine. War adiga maskaxdaada iyo yacni qalqal adduun ah kugu furan ee sixir iyo wax laguu falkiye iyo midna kama jirto, fitamiin D basaa kaa maqan. Ka waran marka ilmaha lagugu dhex abuuraa? Ilaahu afkayga been ka dhoor. Marxaladdii calanka casaa mare, umulaa noqone, waxaasoo dhan adoo maraysid aa ka warankii aa nolol la wadaagaysana laga yaabaa xataa inuu xilligaas isaguna naa kala raadinayo. Way dhacdaa oo waa idinkaga soo sheekeeyey. Ilaaha ka magangelaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay, gabaray, marxaladaha noocaasa markaa isku aragtid, midda caajiska, wajaca, adiga dhan inaa isku istaraysantahay, inaa farxaddii kaa tagtay, fitamiin diigaaga baar. Midda umusha markay kugu dhacdo, isla markiiba isku day Soomaali ahaan, Carabi ahaan, caddaan ahaan, English, nooca luuqad ah markaas adiga taqaanidee kuu fudud inaa baartid reerkaaga. Isla markiina inaa haah ku tiraa maa cuudubilayso, kutubka soo qaado, Ilaahay isku xir. Waxaa imaanaysa Ilaahay inuu xal kuu furo. Odaygaa lagugu diraa, owlaadaa lagugu diraa, gurigaa lagaa cabsigelinaa, waxbaa lagu sawiraa, adiga dhan noloshaa nacee. Waxaa loo baahan yahay marka marxaladaas waa waqti kooban. Dadka qaar 2 wiig ay haydaa, dadka qaar 3 wiig, dadka qaar bil, laakiin way kala darajo sarreysaa. Anigoo yaabano hadda kor idinkaga soo sheekeey oo idin dhaha, war umusha ilan xanuunaha laga qaadaayo, waxbaa isu kaysa sawiro, iniga dhan cabsi cabsi, guriga dhan inuu ila guuguuraya moodaa, balaa inay ka shanqarayso musqusha hadday aada. Ilaa markii dambe aan isreeyey, markaa cabsanay sidaa wax lagu tusaa, inta wax lee maraayo huf, inta wax lee maraayo hoos leen maqla, acuudu billah. Markii dambaan baf inta iriyaan dhakhtaradaydu u tagay, iri, hooy, aniga wax leen arkaa naakaaliya tir, fitamiinada kaa maqane, waxaan arkaysa dhanbo. Ilaahay khayr ha siiya, hana ka abaal siiye xaajigayga. Aa ir, fiiri or fitamiinkaaga soo baar. Fitamiinadaydii aan soo baaree, wixii shanqaraayay iyo wixii hoos isu kay sawiraayay iyo wixii oo dhan adaaba sheegaysidba. Hurdada inta yar ee aan hurdo, fitamiin waxaa la iisoo qoray aa intaasoo saacadood inaa hurdo iiga dhigaayo. Umusha fitamiino ku qaata, uurka fitamiinadooda ha ka teginina.
Xilli walbo fitamiinadiina baara. War xataa haddii aad kaniini iyo dhakhtar ka daba wareegi karin, waxyaabaha fitamiinaadka laga helo ee cuntada markaasi aad isleedahay fitamiinaad ku jiraan, isku day in aad markaasi naftaada ugu roonaatid. Xilliga marka marxaladahaas aa maraysid, odaygaaga ha ku duufinoo gurigaaga ha iska burburinino. Isku day in aad waxaan ku haysta shalay maadan ahayno, shalay gabar isku tootoosanoo kaala aragoo nolosheeda u qurux badan tahaad aheede, waxaan isu kaa sawiraayo gurigaaga iyo reerkaaga ku dhacsiinaayo, isku day bal in aad search garaysid. Soomaali xataa hadda waa lagu helaa, yaysa badnaanin, laakiin waa lagu helayaa. Qaaliladan markay tiri odaygaygii markii isla markiiba uu ifuray, hababababa, isla markiiba waxaan bilaabay inaan guri raadiyo, naaninkiyaan iska furay gurigaan raadina, raalli kamaanan ahaanay tiri. Yacni wax qalbiyan aan uga soo baaraandego, aan ka fakarayo, go-aankayga 100% ahaayo reerkan inaan burburiyo ma uusan jirinay tiri, laakiin xanuunkii depressionka ayaa markaasi haayay. Annaga in dhakhtar inta lala fadhiisto, lala sheekaysto, xanuunadan maskaxiyanka dadka ku dhaco aan dee u aragno sida madaxu inuu kuu xanuuni karo maba u malaynaba, yani dhinacaas waa ka liidanaa. Marka maanta waa naga nasiib badan tihiin, social media haysatiin. Maxaa la dhahaa, dhalinyarada hadda soo kobceyda waxaa laga yaabaa gabar 5 sane hadda kadib guursa doonto inay ani idaawato. Shalay jiilkii aniga iga horreeyey ma aysan haysan, yacni search gareeyo, daqiiqa daqiiqad u helo, ilan social mediahanba hadda le waa mogtaa. Jiilalkii hore na dhalay maba aysan aqoon. Ma maqli jirteen umushay ku waalate, umushii kadib geeday ku xirxirantahe? Xanuunkaasaa isbiirsaday. Meeqa gabaraan maqli dhahaaya baawur inaan isku dhigaan rabay, gurigan inaan ka cararaan rabay, noloshii oo dhanaa dacar ii noqotay. Xanuunadaas ka feejignaada, reerihiina ha ku burburinina. Gabadhu marxaladaas ee maraysana, ragow, aqligiina ka shaqaysiiyo, noqda kuwana fahma. Ifur haddaad aragtid, ifahnaa kusoo xigta. Muuqaalkii halkaasaa kusoo gabagabaynayaa. Deetani intaan muuqaal xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tagaa sida ay nabadgelyo. Intaan maqnaa lahaa maanta muuqaalkaasaan jeclaystay inaan idinla soo wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.